بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, qur-aanku wuxuu tilmaamay mowdku mar hadduu yimaado taxadarku inuusan waxba tarayn, dadku inaanay waxba kuu tari karin, takhtaraduna inaanay waxba kuu tari karin, si kasta haddii la yeelo inaanay geerida waabin karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum. Qofka markay naftiisu kalxamaha timaado oo jirka intiisii kale laga soo saaro, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna markaad daawanaysaan oo fiirinaysaan, fiirin waxaan ahayn ma helin kartaan. Arrinta meesha ka dhacaysa isha inaad ka fiirisaan mooyaane wax kale ma awoodaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga baa idinka idinka dhow. Arrinta meesha ka dhacaysa malaa'ig baa gacanta ku haysa, malaa'ig baa maamulaysa. Idinku meesha waa iska taagtaagantihiin, warna ma haysaan. Markaasuu Ilaahay yidhi: falowlaa in kuntum kayra madiiniin. Haddii marka laydin abaalmarin doonin oo abaal aakhiro jirin oo qof walba wuxuu sameeyey lagula xisaabtami doonin, maad celisaaniin? Hadda idiin dhowdahayee maad qabataaniin? Ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: hab cumirta midla maa caasha Nuuxin. Bal ka soo qaad qofka bini'aadamkaayow in lagu siiyo cumri dheer oo kii Nebi Nuux oo kale ah, tuma laaqayta kulla daaka yasaara, oo weliba intaasoo dhan aad ahaato qof ladan oo barwaaqaysan. Hal min almowti laka, hal min almowti laa aba laka buddu. Geerida ma lagaa celinayaa xitaa haddii cumri dheer lagu siiyo oo aad noolaato, noloshaasna geeri ay ka damayso? Nolosha gaabideeda iyo dheerideeda macno samayn mayso. Markaasuu yidhi: wa ayu xayin siwa almowti saara. Bal ii sheeg wax noolo ah oo meel aan geeri ahayn ku dambeeyay, bal ii sheeg. Marka waxaa laga maarmaana inaad ogaato saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilmiliqsi kasta inay geeridu imaan karto. Sidaa awgeed waa in qof kasta uu ku talagalo inay naftu ka baxdo isagoo mu'mina oo hoggaansamay. Wiil kasta oo ay hooyo dhashay nabdoonaan intay doonto ha ku mirtee, maalin uunbaa naxashka isagoo meydaa la saarin doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.